Dhoweyd telefishinka caalamiga ee Bulsho waxaa kula hadashay hoyga ay ka degan tahay magaalada Hargeysa agaasimihii guud ee hore madaxtooyada Somaliland Marwe Khadra Xaaji Geydh, waxaana iska casishay xil uu magacaabay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ahaa guddoomiye ku-xigeenka hay-adda tayada baadhista Somaliland. Marwe Khadra Xaaji Geydh ayaa waxaana dhex maray waraysi dhinacyo badan taabanaya, waxaanuu dhacay. Khadra Xaaji Geydh, agaasimihii guud ee hore ee madaxtooyada Somaliland, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu ku magacaabay guddoomiye ku-xigeenka hay-adda baadhista tayada. Maxaad iskaga casishay xilkaa uu madaxweynuhu ku magacaabay?
Waxaan uga cudur daartay kulley howlo shakhsiyo iska ballaaran baan leeyahay, qarankana muddo aad u dheer baabana soo shaqaynayay, aniga oon faraha ka qaadi doonin shaqooyinka qaranka laftigooga oo ayna ahayn inta madaxweyne ku magacaabo uun qaranka loogama shaqeeyo. Qofku waxyaaba badan oo kale uu qaban karaa, howlaha danta guud ah ayuu qofku wax badan ka qaban karaa. Marka xilkaas waxaan ugu talagalay inaan ka nasto.
Marwe Khadra Xaaji Geydh, agaasimihii guud ee madaxtooyadaad ahayd, xil weyn baad haysay, ma las odhan karaa halkan uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaad lagu ku dhibay ayaad qawaday?
Haddii aad su-aasha ay weydiisay, shaqo waa shaqa uun, waxba dhibaato ma leh, laakiin maan qawadin oo dee waxay noqonaysaa qawd, laakiin qofku hankiisay ku xidhan tahay wuxuu qaadanayo. Hankayga han yaroo halkaa ka sarreeya ahaa marka horeba. Marka maadaama hankayga aanan gaadhayn, naftayda inaan cadibaan ka ilaaliyey, marka taas awgeed baan arrintan uga cudur daartay. Iyo saan kuu sheegaya, howlaha aniga ii gaarka ah ayaan uga cudur daartay. Meeshaana ku-xigeenimada shayga laydhaana, anigu maayar ku-xigeen baan soo maray, 6 sanan maayar ku-xigeen ahaa. Ummadaba ku-xigeenimada waxba loogama qaban karaba, dalkana xataa ku-xigeenkaa laga dayan odhan ku-xigeen shay laydhaa. Aniga haddii layga warsado khibradda iyo waayarnimada aanu leeyahay muddadii 6da sano ahaydeen maayar ku-xigeenka ahaa, waa macnihii waa boos lagu buuxiyo uun dadkan odhan karaa, laakiin qofku meel uu ku cabiri karo fikirkiisa ama waxqabadkiisa ma aha. Tusaalaan ku siinaya, anigu muddo 10 bilood aan maayar Gabiley ka ahaa, 6dii sano waxaan qaban baan 10kii bilood aan ku qabtay. Marka meeshu dhibaato male, qofkaa meesha kacayn kara, ka shaqayn kara, dhibaato male, laakiin qofku waa inuu meeshu yahay meel horta marka hore meeshu meel u madax bannaan yahay. Marka taas ogeed sheega ku-xigeenimada la yidhaahdo wax ka weyn haddii lagu xataa ku-xigeenkayga qaado maan ereyga ku-xigeenka la yidhaha nafteeda uma qorshaysan. Markii horeen si yaroo deg degaan ku galay guryihii deegaanka waan galay, laakiin mar dambe waayo aragnimadan ka soo qaatay iima qorshaysan wax ku-xigeen la yidhahdaa haddii ilaha yidhahdo meel.
Muddadii uu xilka hayay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi isbeddel badan oo ka dhacay, Marwe Khadra Xaaji Geydh, agaasime madaxtooyada, adigaa lagu aaneynayay hadday noqoto shaqaale la dhimay iyo hadday noqoto waxyaabo kale, bal arrintaasi.
Dee marka uu xil hayo, dee shaqo kasta oo soo hormarta dee waanu qabta un. Shaqaalo badan baa la dhimay, shaqaalu temporary bay hortahay marka hore, permanent may ahayn. Maantana wax permanent ma joogo. Shaqaalaha soobahan u dhinnay horaan u sheegay, waxay ahayd markii wasaaraddii soo koobnaatay ee shaqooyinkii afar wasiir hayeen ay meesha ay ka baxeen, dee waxay noqotay in shaqaalaha intaa leega aanu joogi karin. Haddaba shaqaalaha laakiin ilaa imika horta dibadda looma saarin, dibadda waa loo saaray aan idhaahdo, laakiin shaqaalaha inay sii shaqa la'aadaan maaha go'aanka may ahayn. Anugu go'aanka dee keligay maan lahayn, madaxweynea joogay meesha oo dee go'aanan keligay qaadan karaa ma jirin. In dadkaa dhammaantood shaqa la wada siiyo soo dhan yihiin, wixii ayna madaxtooyadu ka maarmayna inay usoo noqdaan inta madax taabashadu ay intay dhammaanayso. Kulley markaa waanu ku jirnay qorshihii siday dadkaas intii soo noqonaysa iyo intii meelaha kale lagu qoriyo, laakiin qof shaqa la'aanaya horta qorshaha kuma jirin, waayo shaqaalahaas waa shaqaalo aan anugu gacanteeda ku qornay. Qofkaas shalay aduu gacantaada ku qortay inuu gacantaada maanta uu kaga taga shaqo, dee damiirkaagu ma ogolan karo. Maanta shalay waa isku mid un. Dhalinyartan weliba shaqa abuur baa loo sii doonaya, laakiin shaqada meesha oo soo yaraatay horta awgeedun bay halkaas ahayd, maaha wax halkaa wax cuduri kuma dhex jirin. Dhalinyarta inay shaqada iyo shaqooyinka badan ka helaan, waana waxaan u malaynayaa mid la iskaga garaabi karo oo dee inoo muuqdo, wax muuqdo weeyaan. Laakiin waxaad garan kartaa dee go'aan, dee halkan go'aan keligii dee maba gaari kara oo suurtagal, laakiin aanu dee waynan fuliyaa oo aan dee hawsha maalmeedka anaa fulinteeda daanaya taallaa. Dhalinyartaana dhammaantood waxaa loo ballan qaaday in shaqo la siin doono. Shaqadana ciddii maanta sii hadhay waan ku wareejiyey xilkaas, sidii dhalinyartii halkeen anigu waday iyo ballanqaadyadii looga saambaqaadi lahaa inaan ka mid ah qorshe aan nooguma jirin oo shaqa la'aan doonaana iyo inaan ka mid ah. Qof kastaaba shaqada halkuu kaga habboon yahay, shaqaduna madaxtooyada qura maaha, qofku inuu shaqo helaa muhiima. Markaa laakiin dadkaasi ay shaqo dhammaantood wada helaan ayuunbay arrinta ugu weyne ahayd. Halkaa wax dhibaato kale ku jirteen ma jirin.
Marwe Khadra Xaaji Geydh, agaasime hore madaxtooyada Somaliland, muddadii aad joogtay madaxtooyada Somaliland waxaa la ogsoon inaad horumar badan aad ka samaysay.
Maxamed Cali Bile oo xisbiga Kulmiye ka mid ahba aad kusoo wada jirteen olole xisbiga Kulmiye ayaa lagugu bedelay. Bal horumarka madaxtooyada sidee buu amba qaadi karaa baad leedahay isagu?
Maxamed Cali Bile horta dee waa nin aqoon-yahan ah. Waxaan isleeyahay halkaad gaarsiisay iyo meelo ka fiican buu sii gaarsiin karaa. Dee dadkuna shaqooyinka way ku kala fiican yihiin. Waxaa laga yaabaa inaan waxna kaga fiicnaan karo, waxna way kaga fiicnaan karo. Xusbiga Kulmiyena Maxamed Cali Bile waqtiyadii u dambeeyey, imika sanadkii u dambeeyey buu noo yimid. Anigu laakiin 15kii sano u dambeeyeyba inankayga maalintii dhashay maanta waa form 3 waan la soo taagnaynuuno waqti aad u dheer baa xusbiga Kulmiye in madaxweyneyaal badan aanu ku guuleysano. Waan ku faraxsanahay inaan Muuse Biixi Cabdi inaan ku guuleysano, madaxweyne Siilaanyo. Macnii guulo badan baanu soo gaadhnay oon maanta happy ku ahay. Waxqabadka madaxtooyadan ka qabtayna kulley dadka cidibo qof kastoo bilaadan sibuu dee u abuuran yahay. Anu waxaan jecelahay in dalka iyo dadka daacad loo noqdo. Wadooyinka markaan marayaan ayaa wax ka qabta oo imikada saacadaano meel marayaan dhaha to halka ayaa waxaa ka qabta. Marka kulley waxaan jecelahay dee wixii aan jeclaabaan meesha la galay markaan tegeyba. Madaxtooyadu meel hore wax looga sii qabtay bay ahayd, meelaha qaarkoodna lama gaadhin, waxba lagama qaban. Kulley madaxtooyada xoog aad u badan ayaan saaray, xawle aad u badan, waanan habina waan ku inaan dalkayga dadkayga u shaqeeyo bay naga ahayd. Madaxtooyaduna madaxtooyada Somaliland ilaa maanta waajibaad baa naga saaran saacadda wixii ama ka qalloocda ama ku fool xun halkaa noo joogaabana sidee ka shaqeeyo, halkaana sidaa ha la yidhaahdo. Markaa kulley waa dee dalkaaga iyo dadkaaga in loo shaqeeya dee waa lagama maarmaan. Inaad meelaad tagtay wax ka qabataana iyaduna dee waa lagama maarmaan.
Waraysiga iyo wakhtigaa qaaliga aad hortay telefishinka Bulsho, ugu dambeyn waxaan ku weydiinayaa, waxaad xildhibaankii ugu horeeyey ee golo deegaan ee Somaliland, waxaad ahayd maayir ku-xigeenkii ugu horreeyey, maayirkii ugu horreeyey ee dumara, sidoo kale waxaad noqotay agaasimihii ugu horreeyey madaxtooyada Somaliland ee dumara. Bal hankaaga siyaasadeed iyo xisbigii Kulmiye ma kusii jiraysaa?
Xusbiga Kulmiye dee wanigaa kuu sheegayo inankayga dhashay maanta qaangaadha waa xusbi tacab aad u badan iga soo galay. Xusbi ku fudud maaha. Xilka inaan ka tagay xusbinimaduna waa kala laba. Hankayguna maaha gabadh hankaygu yaryahay maihiyo hankaygu jiraa kulley waa waxa aan mataqaanaa aan meelaha badan aan uga soo dhex baxay oo dumarkan ku dhahdaa aynu han yeelano ila laynoo keeni maayo waxe. Marka kulley hankaygasi hankuu igu jiraa, mar walbana way igu jirtaa halkaan taaganaya inaan istab haddii Ilaahay ii ogolaado inaan kor istab uga sii qaado mooyaane inaan horta istab hoos uga noqdo hankayga horta kuma jirin. Anoo maanta hankayga cabirayaan horta arrintaaba u diiday xilkaa uu madaxweynuhu magacaabayba oon hankaaga kuma jirin hoos noqodka kor socod mooyaane. Markaa xusbiga Kulmiyena maaha maanta si hawl yar xusbi aan uga yar jawaabi karo. Dee maaha xusbiga Kulmiye dhibaata dhexda madaxweyne dhibaata dhex taalo. Madaxweynaha laftigiisa way la noqotay inuu dee mataqaanaa ii magacaabo halkaa, laakiin dee waxba layga weydiin. Haddii layga weydiin lahaa ma qaban karaysaa, waan inaanan qaban karin baan sheegi lahaa uun keliya oo hankaygu baan sheegi lahaa. Wax dhibaatay halkaa dee kamay timaadeen, maadaama aan hankayga waxba layga weydiinna inaanan qaban karin baan ana sheegay. Wax kaloo ceebi ilaa saacadda xaggayga dee kama jirto. Dee xilkuna waa iska wareegto oo dee wareegta waa silsilad, wax dhibaato kale ma jiraan, laakiin ma waanan qaban karin, ceeb kale ma jirto. Halkaan baa naftayda aan silmada halkaa waxba ka waxna dadka uga qaban karin, ku-xigeenka waxba dadka uma qabto. Marka inaan dee booskaa cid kale oo aniga igaga habboon baa la heli karayaayo, hadday doonto dee biilkeyga oo kale ka heli karta, waa suurtagal. Dee dadku waxyaabay eegeegaanoo qof baa hadduu doono noloshiisa ka fikri karaya, laakiin maihi oo dee anigu maasha Allah gabadh dee xaajigeed alla naxariisto sii shaqeeyaan oo xaggaan happy baan ka ahay. Marka taas awgeed baan ugu talagalay maadaama aan dadka waxba uga qaban karin ku xiga wuxuu qabtaaba dadka u yaryihiin inaanan booskaa qofka isagu dana kale u gelila inaanan ka xanibin baan ugu talagalay. Waa laga yaabaa cid booska kale ku faraxsan hadday doonto aniga iga aqoon badan, hadday doonto xilla dee xilla, maadaama aan ogahay xilalka aan soo qabtay, xilalka ugu waaweyn oo qofku qabto maayarnimadu waa xil aad iyo aad oo mataqaanaa in lagu doortaana waa arrin kaloo aad iyo aad u qaaliya. Doorashadu maaha hawl yar wax lagu magacaabayo oo digreeto lagugu eriyo kolle digre maaha, ummad baa ku dooranaysaa. Marka kolley hankayga siyaasadeed dee wuu iska soo bixi doonaa, gabadh siyaasadeedaan hayo wuu iska iman doonaa ayaan ayaamaha kamid a, laakiin maanta hawshaa un baan ka fadhiistay.
Luqmaan Maxamed Faarax, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.